Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, karaamada iyo maamuuska mudan, aad baan idiin salaannay. Wakhti wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka. Muuqaalkan koobanna waxaynu ku soo qaadanaynaa oo aynu ku eegaynaa arrin laga yaabo bulshadeenna qaar ka midii inaanay aada ugu baraarugsanayn ama aanay dareensanayn ayaa muuqaalkan aynu insha Allah iskugu hoga tusaalaynaynaa oo aynu ku soo bandhigi doonnaa inta ugu macquulsan ama sida markaa ugu dhaqsaha badan insha Allah. Aynu u nimaadno waxa loo yaqaano green vegetableska, waa qudaarta noocyadeeda cagaaran sida asalaataha, kaabashka iyo kuwa inta badan midabka cagaarkaa leh ee dabcan aadka u kala duwan ayaa waxa ay ka qayb qaataan faa'iidooyinka ay leeyihiin ayaynu halkan ku soo bandhigaynaa. Muuqaalka waxaa kaloo inugu jira tufaaxa nooca cagaaran ayaa isaguna inugu jira, isagana qayb baynu ka taabanaynaa oo ujeedka aynu u soo gashanay baynu eegaynaa. Qudaarta noocyadeeda cagaaran, hadday asalaataha noocyadeeda kala duwan noqoto iyo hadday xataa noqoto basalbaarka qaybteeda sare iyadana la shida la isticmaalo, hadday ay noqoto markaas caleemaha kala duwan, all that things aynu u nimaadna maxay leeyihiin nutrientska ay leeyihiin iyo jidhka qaybta ay ku sameeyaan ee nourishka ay u yihiin baynu soo qaadanayna. Waa qodobka koowaad. Marka aynu isu taagna caleenta cagaarani waxa ay u fiican tahay dhiiggeen iyo dheecaanka iyo dareeraha jidhka ayay kobcisaa oo ay sar u qaata. Waa marka labaad ee waxaa ku jirta maado la yidhaahdo antioxidant oo ka qayb qaadata jidhka inay sunta iyo wasakhda ay kala dagaalanto. Waa marka saddexaad ee waxay inoo faa'iideeyaan caleenta cagaaran iyo qudaarta cagaaraniba inay caloosha inoo socodsiiyaan, dheefshiidka ayay u fiican yihiin, khashinka ayaa caloosha ka saara. Dhakhaatiirta qaybta herbalistisku waxa ay u qoraan dadka inta badan calool istaagga leh inay la jaaraan oo la saaxiibaan oo ay isticmaalaan qudaarta cagaaran, caleenta cagaaran iyo fruitiska cagaaran intaba. Waxa ay leeyihiin ama ay caan ku yihiin wax loo yaqaano high fiber, macnaheedu gas bay leeyihiin, gaskuna waa uu ku badan yahay. Fiber bay leeyihiin, caloosha intay saa usoo saafigareeyaan khashinka dabadda uga soo saarayo. Badi bulshadu aad bay runtii familiar ugu yihiin ay u yaqaanaan oo ay runtii ay waayo aragnimo ballaadhan u leeyihiin caleenta ama asalaatadu inay caloosha ay ka saarto khashinka, inay qofka caloosha socodsiiso, islamarkaa inay tahay anti constipation, inay calool istaagga ay ka hortagto. Waxaa la daadegay bulsho badan oo ka tirsan dadkeen calool istaagga oo le madax xanuun iyo inuu markaa qadhaadh ay afka ka dareemaan iyo markaa qofka inay wax loo yaqaano ay calooshiisa ku kaysamaan waste substances, walax khashina oo markaa calooshii aanay shiidayn ayaa qofkii madax xanuun iyo dhibaata ay la qaadanayaan. Calooshii socon mayso, raaxadarro badan buu dareemayaa, dhibaato ayuu dareemayaa. Arrintaa marka aynu ka hadlayno waa mid aynu bulshada si ballaadhan ugu soo bandhigayno inay aad ay qudaartan cagaaran ay u ogaadaan. Tufaaxa noociisa cagaarani muxuu taraa? Tufaaxa nooca cagaaran ee dabeeciga ahi waxa uu si ballaadhan uga qayb qaata oo si lixaadle uga qayb qaataa inuu caloosha socodsiiyo, inuu caloosha socodsiinteeda ayuu qayb ka qaata. Waxa kaleoo caloosha uu ka saaraa sunta iyo khashinka iyo walaxda aynu nidhi waa walax markaas aan ahayn walax uu jidhku u baahan yahay ee jidhkii dhibaysa oo dhibaataynaysa oo qofku madax xanuun iyo dhibaato uu la kowsanayo. Arrintaas inay bulshadu ay aada ugu dhug weyn ay u yeeshaan oo runtii ay ku taxadaraan baa muhiima. Haddaba tufaaxu maxaa uu kaga duwan yahay caleenta cagaaran ee kale? Tufaaxu isagu waxa uu leeyahay acidic, runtii acid buu leeyahay. Markaa dadka iyagu gaastariga leh ama laabjeexanka leh ama caloosha ka cawdaa way iska dayn doonaan oo way iska dhaafi doonaan. Waana mid dabcan aynu u soo bandhigayno oo aynu si ballaadhan ugu sheegayno. Intaas ayaynu dabcan muuqaalka ku soo ururinayna. Waxaa su'aale qabtaan noo soo sheega, waa idinka soo jawaabi doonaa inta karaankeenna ah ee awooddeenna. Fii amaan illaah, salaamullaahi calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.